Ururka Taakulo ayaa qadar lacaga iyo agab guri soo gaarsiiyey reerkii ay geerida naxdinta lahayd ku dhacday taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii sagaalaad ee 2018-ka ee uu ku gubtay marxuum Baashe Axmed guri ku yaala degmada Balligubadle. Waxaanay fariin weereed u direen xukuumadda Somaliland, sidoo kalena waxay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Odayaasha iyo mas-uuliyiintii goobjooga ka ahayd halkaasi ayaa waxa uu daaranaa hadaladoodu sida tan.
Taakulaar maaha group hay'ada caawiso, maha group xukuumada caawiso, maha group meel kale wax ka keena. Waa group iyagoo isku xisaabtamay. Fariin baan dirayaa, fariintaan dirayaa laba uunbay ku socota: waa xukuumaddeenna iyo dadka u dhashay deegaankan. Xukuumadda waxaan leeyahay, badin maayo, taasoo kale markay timaado dee qofkii dhintay uu dhintee, agabka iyo qalabka in la badbaadiyo xukuumadday saarantay. Waa gobol in badan soo jiray, waa gobol Somaliland magac ku leh. Baabuur yaroo debdemisa ayaa loo quuri waayay in halkaa lasoo joojiyo.
Uu ka baxay marxuumkana waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan saadiq ah inaga wada siiyo. Xaaska iyo cunuga yar uu ka tegayna Ilaahay garabkooda ha galo oo badal khayr qaba ha siiyo.
Ta kale waxaan salaamayaa culimmada amba debada ka timaado ama Hargeysaha ka timaado, gartay xaaskaa caynkaa gubtay ee geerida foosha xumi ku dhacday inay tacsiyeeyaan oo wixii baxay naf la qaban maayee ay qalab iyo gogol xilqaamay. Iyagana waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga: assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa inoo yaalla innagana reer Balligubadle haddaynu nahay, dee wixii dabadaa inagaga yimaado mooyaane wixii kale waxaa inoo yimaada gurigii oo isaguna, ma garanaysaa, dee dhammaantiisba gubtay, sidii aynu uga jawaabi lahayn innaguna.
Sida loo yidhi, Balligubadle ahaan amba ha noqoto maamul amba ha noqoto shicibe, waa noo yaallaa hawl weyn oo kalaa noo taalla. Gurigii baa noo yaalla, inaynu xil iska saaraana waa wax waajiba weeyaan.
Waxa weeye waa mahad Ilaahay baanu dee ku mahadinaynaa geeridaa naxdinta uu nagu keenay inuu naga cawilo. Ilaahay baanu dee ka baryayna, waanu ku samirsannahay. Waxaa kaloo ii raacaa ururka Taakula Arabee maanta si deg dega uga soo jawaabay arrintaasna. Waxaan leeyahay halkii aa ka soo saarteen iyo ciddii idinkala qayb qashay, Ilaahay halkoodii wax weyn ha idinku bedelo.
Cilmi Maxamed Cilmi, gudoomiyaha ururka Taakulo, ayaa tacsiyeena dabadii waxa uu guddoonsiiyey qadar lacaga iyo agab qoyskii ay ku dhacday geerida naxdinta lihi.
Waxaanu ku wareejinay markaa ururka Taakula Arab agabka arkaysaan iyo qadar lacaga oo $1000 oo qaadhaana. Waa dhiig joojin uunbay tahay, reerka raashin uu sii siiyo iyo meel reerku runtii uu gurigii gubtay uu sii fadhiisto. Laakiin waxaan leeyahay ha loo soo gurmado. 1000-kan dollar waxa weeyaan waa raashinuun buu noqonayaa isagu, laakiin ha loo soo gurmado.
Ururka Taakulo ayaa ah ururkii ugu horreeyey ee ka jawaaba masiibadii dabeed ee ka dhacday usbuucan gudihiisa degmada Balligubadle, soona gaadhsiiya adeega hoyga iyo qadar lacageed oo dhanna $1000. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.